Bay seleene sawirraa laga maantana mujaahid hebel bay wada jiifaan. Alla Muuse, gidaar baa taagantay. Ma run baad moodaysaa waxan sheekhay asag? Wallaahi inaanay inta halkaa taagan ilmo uu dhalay iyo mid uu adeeru yahay iyo mid uu aabbihi iyo mid ay walaaliyiin midna inaan u codanin baa wallaahi oo bilaahi oo tollaahi ah. Odayga weyna waad garanaysaa dee, oday weynoo ataataqay asaasiqoo meel aad sawir kugula galay. Hadduu maa dirqo, hadduu codeeyo, waa hadduu dirqo ku codeeyo midh.
Ma isagaa tegaya?
Carruurtii 10-ka jeer codayn lahayd, 50-ka jeer codayn lahayd, soo kuwiisa maaha inaanay codaynin baa wallaahi. Naagtii marka xoghaya berigii anigu aan meesha joognay, xoghayaha waxa ahaa ka xune uska geel odhan jiray Urcadde. Tuu dhalay Rabbul Kacba waxay u ololeysay kambiinarka, waxay ahayd xisbiga Kulmiyehi, ma garatay?
Isaguna basaas weyn buu ahaa.
Kambiinarada ugu Isaguna basaas habeenkii doorashada u dhacasay anaa makhraati ka ahaa, isagoo sidaa u cabaya badeecad isagii kaxmarji la yidhaahdo gol xisbiga dhexe, annagoo mucuurtoonsan oo qaadki waxba noo tari oo qaadki waxba noo tari waayo oo kolba wax tirina laleeyo, kolba tuula soo dhac oo madaxuuna kacsan yahay oo la yidhi wixii systemkii dhammaayee lili lahaa waxa kusoo dhacay codkoo dhan ba caawa xumaadana la yidhi. Alla maxaa nala jabsaday? Ma meeshaasaanay joogin? War wax caruurtaa kan marka waxaan waxay arkay ma jirin inaan yaroo suud iska soo xidhay markaa odhanaya xisbi baan ka dhex ololeynaya. Warada annagu kaadideeda soo cabnay, laakiin waxaa la yidhi muslimka laba god lagama wada qaniino. Anagu 17-kii ilaa 16-kii waan soo halgamanay.
Horta waanka wallaahi Cabdigaar, horta mid baan kaaga marakacayaayo. Habeenba waxay soo geliyeen wakaa ciidankii guriga Ciro ilaalinaya, wataa ciidankii lagu wareejiyey.
Igada, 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 annagoo fadhin, annagoo xaruntii dhexe xisbiga joogna, annagoo xarunta dhexaan ku qorna Ayaa la yidhi war markaasaan wada hadalnay qaar badan saa la yidhi, war maxay xaaladda ka warrama?
Wallaahi waan xasuus.
Waa tii la internetka naloo xidhay moogta ina weydeen mooyaane, hawada waa tii lalaga waayay.
Waa internetka waa la iska Waa run.
Hawada waa tii nalaga waayay. Hawada waa tii nalaga saaray. Markaasaa lagu yidhi, war maxaa dhacay? Telefoonadii caadiga haddaan ku hadlanaa saa la yidhi no, war waynu boqoranaya gurigii Cirrab waxaa loo diray ciidane. Fajidii baan daba galay berigii dambe, berigan miyirsaday dee iimaankiisu noqday miyirsa qabsaday ayaa dhoodhay fajida maxaanka ka dambeeyey kuma aha. Markaasaa la yidhi waxaa dhigay Cawil, Cawil baa dhigoo yidhi war nimankan ka waala oo waxaa tirahdaa waa boqorantihiine fadhiista. Waa marka lagu shubanayo waa markan.
Cawil Harag baa dhigay.
Cawil Harag baa dhigay. Duligaa madowba ayaa meesha dee ugu jira mogtay, mujrimka abeeskaasaa ugu jira meesha. Markaasaa anagoo fadhina meeshii ayo sunbaa kor baxa nolol soo sheegaa uun Muuse xanaaqay oo nin madaxa kaga dhuftay komishinkii bahalkiya. Saana dhadaal masamcod buu hayaa wadoore war weyn. Qaar baa kuyuu noo soo galay oo alla maxay jeedinta barteen iyagii baa ileen waa niman war doonaya mogtay. Waxay nugu yimaadaan marka xafiis guudoonu ku leenahay masallaha ayaa inta badanna lagu yimaadee. Markaasaa safna loo soo galay. Markaasaa la yidhi al hariye waxay xoontada inooma iman jirin. Saa la yidhi dee xisbigii baa guulaystayoo waa dadkii xilka doonayay. Waa bismi illaahi araxmaan raxiim. Markaasaanu cirka isla marnay. Marka waxba ma kala ogin, waa la tirsanayaa meeshii, waa saasaa loo tirsanaya, sida xoolaha loola tirsanaya. War waxa miyaan, war waxaasaanu soo taagnay tiitu ka liidata taa. Muuse wuxuu ahaa dib jiri dibadda jooga oo bannaanka fadhiya oon lacag haynin oo waxaan kuuri gidaar soo ka soo booday buu ahaa, soo maaha? Bal ninkii oo imika 7 sannadood lacag urursanayey
Ninkii xeedhada kugu jira.
Oo xeedhada ugu jira oo gunti walba bartay oo gidaar walba bartay oo beriga ciidan ma xukumayn, waxaa Siiraanya xukumayay iyo Maxamuud Xaashi baa xukumayay iyo islaantii Amina Waris iyo balaaya xukumaysay waxan. Bal waxaad ka soo qaata 7 sannadood ama 8 sannadood Muuse gafana noqday oo god walba fahmay oo gunti walba xidhay
oo sidoon leexsan iyo balaayo samaystay.
Iyo ku jiifa iyo ku taaganba sameeyey. Waxyaabahan aad kula waxaa ka mid ahayd xaafadaheena maaragtay meelahay ku badantay dee reerkeena ku badan la garanaya ka codaynayno.
Oo la xidhaya.
Ayaa may waxaa la soo qaaday shinni, soo madarag shinni. Bar shinni baa naloo soo qaaday mise meelaha maaragtay halkan iminka la yidhahdo maaragtay shimbirta agteeda meelihii ugu badnaa dadka ugu badnaa ayaa shinni bahal lagu tuuray. Niman taxi wataa ku tuuray shinni bog 4 saacadood bay kala xidhnaa shinnidii baaf geg kuyuu yaa gelaya arla waalatay baf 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 baf.
Cabdigaahiro, ma xaggii Golada, ma xaggii golada sare ee Sinaa iyo xaggan kale u baxasay baad sheegaysaa goladii Sinai?
Dadkii safka taagnaa.
Waa bartan golada sine ee u kala baxdaan.
Maya, waa October ayuu baxdaa
Waa Dumbuluqdii, Dumbuluq ninka garanaya garanaya, waa Dumbuluq. Shimbirta halkiisa anaa jirtay ayaa loogu daadiyey, ayaa shinida ayaa dadkii shinni gogol loo geliyey.
Ah, Dumbuluq wey.
Waxa weeye
Ayaa war.
Ma dagaala ku anaaba kuu sheegay, dhegeyso Cabdigaaro, way maqlaysaa? Waa isgoyska u baxa xaggan kale iyo adnaa, xagga kalena stadionka u baxa, xaggan kalena u baxa, waxa weeye ilaa iyo Maxamed Axmed Cali iyo xaggii sare madaarka u baxda. Waa isgoyskaasaa shinnida la yidhaa, shimbirta la yidhaa. Ku soco.
Markaasaa
Waaba santarka Dumbuluq weeyaanba.
Shinnidii baa saa u kala xidhatay meeshii.
Saddex wadaa ka
Bef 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 bef. Ummaddii siday u silcasay halkii ee shinnidii u kala xidhatay ee garoom ee de waa meeshii, waa ilaa libaaxyada ayay shinnida kala xidhatay, ilaa libaaxyadii bay kala xidhatay shinnidii. Halkii magala waxaan ujeedaa halkii la odhan jiray qoladii xadradii ina Sheekh Xareed, meeshii bay kala xidhatay shinnidii. Arla dawaqday 4 saacadood kadib markii taayire la gubay ee ciyaalkii taayire
Ayaa ilaa total ilaa iyo xagga.
Ee ciyaalkii taayire la gubay ee arla waalatay, taayire la gubay, ay waxaa la kala degay dee 4 saacadood waa lagu kala hagaagay, mogti.
Aa, lagu kala helay.
Saasaan u taagtaaganay sidii waxaad moodaa qof walba inuu sixir meel ku haysto. Islaama guriba nuugu jiro baqasay yidhahdaan, "Alla sixir baa lasoo qaaday, alla sixir baa lasoo qaaday, Hargeysaa laga soo dejiyey, qof baa noo soo sheegay." Ma sixir baan arkana annagii baa sixranay, waana loogu heesay. Wixii aad orgeydeen ugu dhacayay ee lacagta ee maxay inuu Siciid baa gunta ku furay, meel kale malaayaa lagu shubay, kaadhar baa la qaaday caawo annagoo saa u taagan. Waa garanaya Quracdheer baan iskuulka Quracdheer iyo Maxamuud Cali dadkii kuyuga saa ugu jira ayuumaa markay galaan lagu yidhahdaan waad codaysay. Oo wallaahi waa bilaahi waa tala waad codaysay ma lagu dhahdaa. Qofkan ma jin baa codeeyey mise ibliis baa meesha yimid? Show dee kaadharkii oo sagal jad soo daabacday baa qof waliba sitaayo, waa loogu horreeyey. Nacala farsamo xumada idinkaga yaaliya waxaa tihiinba. Sagal jad baa subax hore codaysay, salaad yama waninkiiba sagal jad meesha ka codaysay.
Bismillah.
Islaamihiin baa kuyuga gala, islaamo gacan fudud baa show salaadii hore meesha lagu rogay oo wada sagal jad keentay. Gowdhadii wixiiba waa lagu xaabiyey.
Mee kaadhadhka gaadhan baa lagu soo qaadaya, dabeetana iyagaa marinayaba.
Dee maya, wux horta ama islaan ha timaado ama isagu ha mari, cidi ha marisay. Horta cid marinta way yaray, laakiin dad baa imanayay. Dadkan imanaya dabeetana qofkaagii isagoo qoriya oo maanta oo dhan kuyii kusoo jira intuu subxii qabsaday 10kii galay meeshii ayuun baa lagu odhanaya waad codaysay, maxaad naga soo doontay?
Habar haade waa lasoo horreysiiyey.
Qac, bismillaahi araxmaan. War waxaasaa meesha ka dhacayay, waxaasay saa u taagnaan sida ugaadha waxni ka sheekanaysa. Markaasay markii dambe yidhahdeen waanu aqbalay, wax kasta ha nagu ahaatee waanu aqbalay. War waxaa ummadda iyo sheekanaanaada waxaa lalama hor yimaado, beenta iyo khayaaliga ka sheekaynaysaan. Imaka tiba inan yaroo intuu suru xidhanay doonaya inuu halkan Maxamedow intuu kaa soo doorasha dhacsa kugu dhahda ka waran habar jaa codayna soo doorasha dhacsa Xirsi baa cod keenaya. Xirsi hal caaqil ma wato, wallaahi bilaahi tala inaan hal caaqil oo reer raaga awadan yaa ku codaynaya. Markaa cidda kuu codaynaysa noo sheeg iyo habar jeclaad ka diidaysa meesha ee lacagta kaa cunaysa. War lacag baa la cunaya iminka. Dadkii lacagtii laga soo ururiyey Ingiriiska meeshaa jabtay waa Ingiriiska mogtay ee la jabsaday.
Meel kale ayaa lacag wadda ma joognaa.
Ingiriiska lacagtii laga soo Ingiriiska lacagtii loo soo ururiyey waarinimadeeda Garxaajisee bilaa camalka ee Hargeysa iyo Burco joogow, lacagta Cira sido ee uu madaxa ku sito ee habar jecla iyo habar war loogu talagalay ka qaada, ka qaada.
Hal
Waa kolliba cid kale cadow waa ka cunayay, ka qaada. Anigu intaasaad kula talinaya inamada bilaa camalka ah iyo hablaha aan waxba haynin een iskuul markay ka baxeen, jaamacadii ka baxeen, aan waxbarashana aan meel shaqa aan gelaynow, Ciro intaa qabataan. Waxaa loo samaystay 50 daladood, dalad halgan iyo dalad heego, dalad hiblaa iyo dalad halgan, dalad dalmar iyo dalmadududu. Maalintuu sidaa u yimid 3 cisho markuu joogay ayaa waxaa kuyi ugu jira kuwii Ciise Muuse. Markaasaa la dalada
Sooniga yaabayba sooniga yaabayba.
Markaasaa la yidhi, waa dhallinyaradii dalada Ciise Muuse oo ku soo dhoweeyey Ciro, ku soo dhawow. Ma Ciise Muuse cid cod keenaya? Ma daayeerkan afarta qof ee gaadhigu qaado ayaa cod keenaya? Afartoodii dekeday ka shaqeeyeen, afartii dekeda ka shaqeeyey ba iskorowey lagu soo guray. Markaasaa la yidhi xamarjiiba horkacayo, saa la yidhi kaade cuna dhabar jebin. Waa maxay? Waa haddii afku qaldamo oo ay qac noqotaba oo tii adkay timaado, Ciro oo faramaran oon odhanaya hebel hoo shidaalka iyo hebel hoo intaa meel ku gaadh aan jirin oo faramaran, allaahuma labeyga ha dhacaan wax kasta. Gunti furashaa la ydhahdaa.
Waa gunti furasho, waa lasii dhammaynaya.
Waa lasii dhamaynaya, waxna waa la isla fahansan yahay gunti furasho.
Ugugugugugu. War markaa inaad caruuraha yarare meelaha intay soo galaan ka niikiya ee ragga wareeriya ee inamada yar ku yidhaahda.
Horta Abu Cabdigahir waan kaa dhex gale, siduu u yimi reer Garxajis layaa lama shirin, balaayada ma garanaysid.
Looma ogola, looma ogola. Miyaad waanantay? War waxaan daan waa soo gobjoog ma hayn. Annaga waxaa nalagu odhan jiray, idinku soo kursiga reerkii Garxajis meesha lahaa ma tiidin, haa, naga fogaada oo masalaha farfadhiista, hana hor imanina madaxweyne annagaa la kacayne. Ciraa deetan jaanis waxaad sugaysaan qofkii ay wax isu sheegi lahaydeen baa sugaysa ee wax u siday qof innagayo arrin saxa u sheegayayo dadkiisii saxda codayn lahaa wax uga wada, xog uga wada ayay sugaayaan. Yaa kaxaysanaya? Qofaan codba u haynin baa kaxaysanaysa odhanayaa islaamo buurtii kala dilacsanayd ku qayilaya, kaale Cirre soo daawo say u qayilaya, hugugugu saa lala boodaya goran hana habini hugugugu. Deetana waxaa la isku arkayaa dadka kale oo lala kulmo iyo dadka kale oo magaranaysa la soo dhaweysto ayaa loo arkayaa guul, dadkaagana waa laga eryanaya, huguguguguf huguguguf huguguf. Markaasaa halkee la geeyey? Kuyuu baa la sameeyey. Waxaa charge waxaa lagu sameynaya qofka si aanu maskaxdiisa u fikirin. Waxaa loo sameynayaa in dadkana dad darandoori ay u galaan. Caawa Maxamed Adan ku ballaminayaa, waxaad kaxaynaysaa 10 oday iyo 10 islaamood oo makaahiil baa ula baxasaa. Ugugugugugu maxbuub ana aroortaan kaxaynaya 10,000 oo maxbuuba, qaraab baan kaxaynaya berri, balaayo udub cas. Naca waxaase desna kuyuu ku gelaya udub casta, qaraabta soo baxday, booranta isqowday, gilaayada gidaarka, dhowr casta, dhinyada, bilaayada, waxaa saas u dhaafaya. Dabeetana qofki jaanis uu ku fikiri heli maayo. Maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya markaa ina dabeetana waqtiga wuxuu kaga lumayaa siduu booran iyo ma garanaysaa balaayo isweydaaranaysa iyo maxbuub isweydaaranaysa siduu ula hadlayay ayaa waqtiga ka lumaya. Deetana haddii xitaa doorasha dhacayso gacal kaga siinaya. Muuse muxuu ka doonay iminka? Muxuu silcinaya Muuse?
Cabdigahayro, ma jiraa 10 jir codaynaya, 12 jir iyo 11 jir iyo?
Reeraha meel bay ka codayeen, laakiin halkayga kama codayeen.
Waxaas sheegaysa waxay 10 jir soo qof nool miyaan hayn?
Wallaahi gobolka Sool way ka codeeyeen, anaa og.
May, waxaas laga sheekeyn maayo, sheekadaas carruurad wey, waxaas macaantay ma laga hadlaya. Waxaan ka hadlaya mataqaana anigu sheekooyinkan kaga hadlaya waxa weeye, waxaan laga sheekeynayaaba horti codayntan laguu sheegaya waxa weeyaan adiga waxa laguu samaynayaa chat, waxa laguu samaynayaa in waxa laguu samaynayaa May, koobi.
Koobi kaadh koobiya.
Marka 50 wax baa dagaalku u socdaa. Waxaa ka mid a dagaalka taatikooyinkiisa, waxaa ka mid a goobahaagu marka hore way ka yaryihiin goobahooda. Tusaale ahaan adigu waxaad haysataa 100 goobood.
Uma Faarax waa ku salaamay.
UK soo dhawaad.
Wallaahi Cabdi Gahayro inaabta waa ku salaamay, si fiican baa iga qoslisa ku sax.
Waan kaa qaadanaya, soo dhow.
Nabiina waa ku salaamay. Galab Marookow, salaan sare.
Aya wareedhe, waxaa ka dhegaysanayo oo naga qosliya suldaanka waa qosol wallaahi.
Waxa dhacaya mataqaanaa, waxa dhacaya masalan goobaha marka la qaybsanayo, ila waxaan xeerar in Cigaal sameeyey, ila waxay ku dhammaadaan uun kitaabkiina xadxadhata qortay ayun bay ku dhammaadaan ka bilaabmaan. Waxa la qoray degmooyinka iyo gobollada marka wax la qaybsanayo, tusaale ahaan xaafadaha marka wax.